Barnaamijka arrimaha bulshada oo si toosa oo xiriira idinkaga yimaada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa waxa uu idiin soo gudbiyaa hadba arrimaha kala duwan ee ka dhacaya dalka Soomaaliya.
Qofka xilka haya, ama madaxweyne ha ahaado, ama guddoomiye baarlamaan ha ahaado, ama ra'iisul wasaare ha ahaado, ama xil kaloo dowladda ha haya sida wasiir, baarlamaanku xaq buu u leeyahay hadduu procedureka saxdaa maro.
Haddaad aragto meelaha dadkaasi ay isugu soo baxeen, sida hadda sawirada aan dadka u bandhigi doonna ayaad ka arki doontaay, waxay u badan yihiin dadka rasta ah ee dadka nugulka waa dadka, waa haween, waa caruur, waa waayeel.
Qof kastoo u jeeda wax badan khaldan yihiin, laakiin haddana waa inay mar labaad kuugu taalo maxaa xal ah. Xalka laftirka inaadan ka tegin adigoo lagugu tumanayn oo aan lahayn ha laygu tunto oo dee xal darteed ha laygu tunto. Haddana waa inaad horta wax u dhabagashaa, waa inaad fahamtaa, waa inaad muxuu adiga laftirkaaga ka shaqaysaa.
Anigu waxaan leeyahay kol labaad ha lagu khasbo madaxweynaha, guddoomiyaha, ha la furo baarlamankii, ha la isugu wada yimaado, iyadoo haddii lama la wada joogo, haddii maya, haddii la ridayna ha la rido, haddii kalena haddii maya hala.
Hadday ahaan lahayd arrimaha siyaasadda, hadday ahaan lahayd dhaqanka, waraysiyo kala duwan oo uu la yeesho ama aanu ku soo qaadano dad magac iyo taariikh ku leh dalka Soomaaliya ama dad miisaan culus ku leh arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo aanu idinkugu soo gudbinaa arrimaha suugaanta iyo fanka, ganacsiga ka mida kuwaanu idinkugu soo gudbino, iyo barbaarinta ubadka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Kala soco barnaamijkan arrimaha bulshada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee aanu hawada ka xiriirno. Waa barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyadii xiriirka ahaa ee aanu idinkaga soo gudbin jirnay telefishinka caalamiga ah Somali Channel, kaasoo ku saabsanaa arrimaha bulshada. Waxaanu ku soo qaadanaa hadba dhinacyada aanu isleenahay bulshada Soomaaliyeed way xiiseynaysaa inay wax ka ogaato ama markaas taagan. Barnaamijka maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay doodo badan oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda waayadan ka jirtay oo ku saabsanayd isgarbin. Aada moodo markaan ka soo baxnay wax walba oo isgarbin iyo ishayn iyo siyaasad, in hadda ay noo bilaaban doonto mid ah diaspora iyo dalkii, dadkii dalka joogay. Eedo badan oo kala duwan ayaa la isu gudbiyaa, haba ugu badnaadaan dalkii dadkii dalka loogu yimi, oo mar walba aad arkayso markii qofka Soomaaliga ahi horta meel walba uu joogo waa dareen ku joog, ma jooga dalkiisii. Wuxuu soo hiigsanayeen ugu dambaysana waa inuu dalkiisii tago, waa inuu siyaasadda dalkiisa ka qayb qaato, waa inuu horumarinta ganacsiga meel walba oo dalku uga baahan yahay, kuwaa wax u barta oo ilaa jaamacado uga soo baxa, waxaan rabaa inaan dalkayga uga shaqaysto. Taasi iyadoo jirta ayaa markii dadkaasi soo noqdeenna dood badani waxay ka timi dadkii horey dalka u joogay oo diaspora magacyo fara badan u bixiyey. Dhowr magac oo marka aan maqlo aanan ku farxin laakiin aan ku qoslo bay Soomaalidii horey dalka u joogta u bixisay dadka diasporaha ah. Maanta ayaa barnaamijkaas aan ku lafaguri doonaa kuna falaqayn doonaa. Istuudiyaha magaalada Nairobi ayaa waxaa ila fadhiya rag odayaal ah oo kuwa dalka hore u joogay iyo kuwa diaspora ah. Waxaa dhinacayga fadhiya odayga Soomaaliyeed ama indheer garadka Soomaaliyeed ka midka ah, Axmed Jaamac Boore. Waa dadka u dhuun daloola arrimaha Soomaalida kuna shaqada leh kana shaqeeya. Isagu ma aadin dibadda, waa dibad kolley Kenya joogaa, laakiin diaspora wuu iska reebaa. Waxaa dhinaciisa fadhiya Farxaan Cali Axmed oo isagu ah da'yarta wax u soo baratay inuu dalkiisa dib ugu soo celiyo wixii uu bartay laguna haysto. Waxa uu ku soo takhasusay ama uu bartay cilmiga siyaasadda. Takhasuskiisii dambe uu qaatayna wuxuu ahaa turxaan bixinta ama xalinta khilaafaadka caalamiga ah, oo aan garan karna intaasoo dhan inuu u sameynayay inuu Soomaaliya kula soo noqdo ugana faa'iideeyo. Waxaa isna dhinaciisa fadhiya Axmed Cabdisamed oo ah tafaftiraha Hiiraan Online ee gobolkan Geeska Afrika. Waxaa iyaguna nagala soo qayb galay barnaamijka dhalinyaro diaspora iyo daljoogba isugu jirta Soomaaliyeed oo iyaguna raba su-aalahooda inay dhiibtaan waxna ka ogaadaan waxa dhacaya. Sida aan barnaamijka idinkugu sheegayba, isjijiidasho fara badan baa timi oo diasporana ay leeyihiin war markaan dalka lacagta usoo dirayno boqolkaan meel dhigan lahayn aan soo hormarinayna, annagu waxaan u baxnay inaan dadkana badbaadino dalkana wax usoo baranee, maxaa magacyada naloogu bixiyey? Kuwii dalka loogu yimidna ay leeyihiin war meeshan annaga noo xirnayd, Anaa hiblaayo ka soo bilaabay, maxay ahayday, jihaadka ama halganka, maaqaa waxay u halgamahayeen 20 sano jugjug meeshaadii jooga ama 22 sano buu halgankii noqday. Wax loo halgamay meel la gaara ma jirto, bal waa ka hoos marnay meeshii aan markii joognay aan ku dhawaaqayna inaan halgan aan gelayno. Marka halgankaas aanu ma sheegi karo meeshuu aaday. Looguna haysto qurbo joogtii darajooyinkii ay dalka ka rabeen. Yaana ku dheeraan aragtayda. Waxaan rabaa inaan ku hormaro oday Axmed Jaamac Boore. Waa maqlaysa doodu waxa ay tahay. Marka bal noo sharax waxa la isku haysto, sharaxaad naga sii bal waxa ay tahay.
Horta arrintan, Shukriyey, diasporadu haddii la rabo in la xumeeyo waa xumaanaysa, laakiin haddii la wanaajinayo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Horta qowmiyad dadkeeda ayaa wax ka dhiga, dadna dalkiisa ayuu wax ka dhiga. Waxaan kuu sheegayaa waddanka la yidhaahdo Japan batrool male, macdan male, waxba ma laha, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey bashar wax bartay. Basharkaa wax bartayna halkaa iyaga ayaa soo gaarsiiyey Japan. Maanta horta inay Soomaali isku qabsato kanaa diaspora ah iyo kanaan diaspora ahayn, horta waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka Soomaaliyeed xusuusiyo, Soomaaliya wax kama baxaan hadda, waxna ma soo galaan, laakiin kharashka iyo dakhliga ugu weyn waddanka waxa uu ka yimaadaa dadka Soomaaliyeed ee bannaanka jooga. Ma aha dadka Soomaaliyeed oo bannaanka jooga inay yihiin kuwa Maraykan iyo Kanada iyo England iyo Scandinavia ku nool, laakiin nin walba oo Soomaaliya oo bannaanka ka jira waddankiisa, dadka Soomaalidu waxa ay ku nool yihiin isaga ama iyada ayaa u dirta. Marka horta in dadkaa magaca loo bixiyaa waa foolxunta, dhowr magaca loo baxsho. Laakiin haddii waxa la isku haystaa ay tahay annaga Soomaalidu kelmad bay isticmaashaa ay leedahay, weliba dadka gudajoogga ah ay leeyihiin, anaa kaadideeda u soo cabay, anaa soo halgamay, anaa kaadideeda u soo cabay, anaa ku soo dhaawacmay, yacni anay xabad igu dhacdayo, anaa halkaas qaraxaas joogayo. Taasi horta hadda wax lagu faano ma aha, laakiin ninkii haddii uu kuleeyahay anigu, qofka uu kuleeyahay anigu fursad aan bannaanka ku aado ma helin, oo wixii aan ilaashanayey wiil ka yimid bannaanka oo jaaka wato, af Ingiriis ku hadlayo, baasaboor adduunka uu ku mari karo ya wata ayaa wixii anigu aan ilaashanaya iga boobay, dee horta qofkaasi xaq buu leeyahay. Oo nin wuxuu ilaashanayay laga boobay, waxaan u malaynaya cadho kuma yara. Qoladan wax boobaysaa laftooda oo aan isleenahay diaspora bannaankii ka yimaadeen, iyaga laftoodu meelihii ay tagay inay wax ka soo waayeen waa suurtoobi kartaa oo halkan ay door bideen. Carabtaa waxay tidhaahdaa alacwar bilaad alcumyaan faakiha, yacni meesha lagu indho yahay halkii qofoo illa wuxuu ka noqdaa boqor. Marka afafkaa ay yaqaanaan iyo hay-adihii iyo u badan in ay rabaan dadka afkooda yaqaana ayaa waxa ay keentay qoladii gudaha joogtay inay is yidhaahdaan waa laydinka durkay. Laakiin waa dood, waa marxalad hadda aan soo gaarnay, maynaan ahaan jirin saan. Waagii hore waxaa lagu faani jiray hebel intaasoo dad qof buu dilay, hebel halkaasuu wax ka riday. Laakiin haddaan hadda isku haysanno qolooyin bannaanka ka yimid iyo kuwo gudaha jooga, waxaan u malaynaya waa dood aad u fiican, waana nadiif. Laakiin Soomaalidu meel bay wax u wada wadaa. Marka waxaan aaminsanahay, aan rajaynayaa in sidaa wax loo wado, dooduna ay sii socoto, waxba ma hallaabayaan. Waa mahadsantahay, Shukri.
Waxaan rabaa in Farxaan Cali Axmed, oo adigu cilmiga siyaasadda waa baratay, xalinta khilaafaadkana waa baratay, and I believe oo wayna tahay markaad wax baranaysay inaad u baranaysay. Axmed baa wuxuu yidhi meeshay ka yimaadeen bay wax ka waayeen. Horta meeshii laga yimi waxba lagama waayin, laakiin meesha wax loo baranahayay oo loo soo socday dalkan bay aniga ila ahayd. Qiso yaraan ku dhexgelinaya. Anigu waxaan ahay dadkii Yurub ka soo noqday. Markaan soo guurayay 10 sano ka hor baan iskuulkii ciyaalkayga tegey. Markaasaan ku iri waa guurayaa. Macallimiintii way ka xumaadeen, waay maxaa nooga tegaysaa? Waxaan ku idhi aniga waxaan rabaa wiilkayga inuu prime minister noqdo, Inuu wasiir noqdo, inuu injineer noqdo, inuu doctor noqdo, inuu architecture noqdo, inuu dalka meel walba oo bulshada uu ka geli karo. Ma ii suroobi kartaa inuu Holland intaas ka noqdo? Macallimiintii directorka waxay dhaheen waa run, maya. Waxaan u wadaa taas waxay tahay, annagu dalka aan ka baxno ama dadku ha ka baxaan dalka, laakiin markay ka baxayeen inay wax soo noqdaan oo dalkan wax ka noqdaan bay u baxeen.
Aad Shukriya, ma la dhihi karaa in aad u baxday opportunity daraadiis?
Maya, maya, opportunity waa wada raadinaynay, qofna calafkaa reebay.
Qofna waa helay, qofna waa waayay, soo maaha?
Farxaan baa taas ka jawaabi doona, insha Allah.
Maya, waxaan kugu haystaa
Al waa runta.
Marka aad leedahay wixii waddankii wax loo soo bartay. Anigu Ilaahay xamdigiis boorsa scholarship ayaa dowladda Soomaaliyeed ba i siisay.
Waad ku soo baratay.
Waxbaan soo bartay, waa ku soo noqday. Soomaaliya anoo ka shaqaynaya waa qabtii dhacday. Hadda cararkii waa cararay, laakiin qof inta cararay oo baasaboor soo qaatay, anigu hadda baasaboor ma haysto, baasaboor Soomaaliyaan haysta, waana kutusayaa Shukriyey baasaboorkaygii Soomaaliga ah waa kan.
Yurubna waa tagtaa, Maraykanna waa tagtaa.
Meel walba waa tagaa. Meeshii fiisa la iiga diidana waxaan idhahdaa waa mahadsanti. Hadda waa kaas baasaboorkaasaan wataa, fiisa waa la ii diidaa. Qorada ii diida waxaan idhahdaa waa mahadsantihiin. Kuwii i siiyana waa tagaa waddanka, laakiin idinku waxaa haystaan baasaboor
Arma waagii hore intaad raadisa laynka uu ku socon waayey.
Waa suurtoobi kartaa, laakiin anigu kanaan hadda ku dhoofaa, adigana waxaad haystaa baasaboor meel walba lagu leeyahay madam juuq laguma dhahayo. Marka waa kala duwannahay.
May, waa loo dhahaa. Soomaalida adiga haddii lagu jiito, Soomaali oo dhan waa la jiitaa. Baasboor walba aad wadato, mar haddaad Soomaali tahay waa la iska fiirinaya. Farxaan, marka dooda.
Waa mahadsan tahay Shukri iyo Axmed Jaamac iyo Cabdisalaan iyo dhammaan dadka akhyaarta ah ee waxgaradka ah ee ka qayb galaya dooda tan.
Axmed Jaamac.
Run ahaantii waxaa weeye, horta marka koowaad waxaan filahayaa in dadka Soomaalida ahi ama dabadda ha joogaan ama gudaha ha joogaane aad mooddo in si yara aan fiicnayn wax loo fasirayo. Maxaa yeelay Soomaalidu sideedaba waxaa weeye waxay ka koobantaa dad miyi degan oo dee reer miyi oo ceelashii iyo xoolihii la joogo oo halkaa ka shaqeeya oo wax ka soo saara oo halkaa ka qayb qaata horumarka mujtamaca Soomaalida. Qaar waxa weeye waa dad magaalo jooga oo reer magaal ah oo magaalooyinka Soomaalidu ay degan yihiin jooga oo noloshii Soomaalida macnaha waxa weeye la hartamaya sidii u horumarin lahaayeen. Qaarna waxa weeye waa qaar waddanka dabadiisa ku maqan oo ayaguna laftirkooda waxa weeye waxay la hartamayaan inay horumariyaan nolosha mujtamaca Soomaalida ah. Marka waxa weeye meesha mushkiladu ay sartu ka qurunto waxa weeye in dadkii Soomaalida ahaa oo qolo kasta ahi meesha ay joogto ay u dadaalayso oo ay ama kii wax baranaya uu wax u baranaya inuu hormariyo nolosha qofka Soomaaliga ama qoyska Soomaaliga ama qaranka Soomaaliyeed, in horta la kala qoqobaa meesha kuma jirto. Haddaad dibli aad si macnaha waxa qodo dheer aad u fiiriso, waxa weeye diaspora sideeda waxa weeye waa qof Soomaali ah oo waddanka dabadiisa ku nool. Waxaa laga yaabaa muuqaal ahaan waddanka inuu ka maqan yahay, laakiin macno ahaan iyo ruux ahaan iyo xiriirka mujtamaca ku xiran yahay dadkiisii iyo dalkiisii, waxa weye qofkii wuu joogaa waddankii. Waxaa laga yaabaa inuu ka maqan yahay macnaha araggiisa inuu ka maqan yahay, laakiin xaqiiqatan waxa weeye qofka Soomaaliga oo qurbaha joogaahi waa qof Soomaaliya kula joogo kala weeye. Wuxuu ka qayb qaadanayaa horumarkii Soomaaliya laftirkeeda, hadday noqoto abaarihii hadday dhacaan. Wuxuu ka qayb qaadanaya hadday noqoto infrastructure-kii. Waxaad arkaysa Xamar kol dhaweyto ayaa waddo ka mid a General Daawud ayaa dad diasporada ka mid a ayaa waxay ballan qaadeen inay dhisaan oo xataa waddooyinkii sidii loo dhisi lahaa ka qayb qaataan.
Oo weliba gabdho ah.
Oo gabdho ah, khayr Allah siiyo. Waxaad garanaysaan markii abaaruhii xoog gale ay jireen in Soomaalidu macnaha ay ka qayb qaateen hawl mugle ay ka qayb qaateen sidii abaarihii wax looga qaban lahaa. Waxaad garanaysaan in dad scholarship ay bixiyaan oo runtii ay waxbarashadii ka qayb qaataan. Waxaad arkaysaa in ceelashii meelaha qaarkood laga qodayo hadda dhinaca markaad fiirisid charitiska ama dhinacaas ay ka qayb qaadanayaan. Marka waxa weeye in all aspects, macnaa qayb kasta oo mujtamaca Soomaalida ka mid waxa weeye dadka qurbaha joogaahi qayb mugla ayay ka qaataan, sida kuwa gudaha joogaahi oo laftirkooda uga qayb qaadanayaan. Waxa weeye waa si siman oo equilibrium ah, si siman ayaa mas'uuliyad uga saarantaha. Kan gudaha jooga waxa weeye waa hartamayaa, Iskuul buu ka shaqaynayaa, ganacsigii horumarinayaa, nabadii hadduu qori haystay hadduu sanaysaba waa asaga kolle intii tabartiisa ayuu la halgamay inuu dalkii nabad uu raadiyo. Kanna waa sidoo kale wey. Marka waxa weye mushkiladu inaan la qaybin dadkii. Soomaalidu waa hal, meel kastoo joogaana hadafku waa isku mid, in la hormariyo nolosha qof, qoyska iyo qofka iyo qaranka Soomaaliyeed weeye. Haddii marka isriixriix yar oo maxaanku yidhaahdaa dad yar oo dana gaara kale ay jiraan in ay dacaayado fara badan ay ku furaan dadka qaarkood, waxa weeye haddii wax halaabaan oo dad dabadda ka jooga ay halleeyaan, sida kuwan gudaha u jooga wax u haleynayaan. Cid ka nadiifa ma jirto. Kan gudaha ku jira waxbuu haleyn karaa, kan qurbaha jooga waxbuu haleyn karaa, kan qurbaha jooga waxbuu hagaajin karaa, kan gudaha jooga waxbuu hagaajin karaa. Marka waxa weye mushkiladu Soomaalidu waa hal. Anigu waxay ila tahay fikir ahaan inaan la isriixriixin ee danta guud oo ah in nolosha la hormariyo intaa loo wada guntado. Waanad mahadsantahay, Shukri.
Farxaan, waa ku mahadsantahay sida aad u sharaxday. Horta ishaysashadu hadda isriixriixii baa intaas nooga soo haray, waa fiican tahay mar haddaan qorina la isu qaadanaynin. Diaspora, dayuusbaro, heblow kor ka soo dhacay, magacyo badan oo loo bixiyaan maqlaay. Axmed Cabdisamed, waxaad ka mid tahay adigu dhallinyarada Nairobi joogta, aadna xogogaalka ugu ah diasporaha iyo dalkii dadka joogay intaba, qoraana ah oo wax ka qoro maalin walba kala kulma doodaha bulshada dhexdeeda ka jira. Sidee bay kula tahay in arrintaas looga gudbi karo oo bulshadu intay kaas joojiso, oo weliba eedayntu badanaa waxay ka timaadaa dadka dalka joogay oo diasporaha haysta oo magacyada u bixinaya? See kula tahay marka arrintaas in looga gudbi karo?
Shukri, horta aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkaana waxaan leeyahay wuxuu yahay barnaamij loo baahnaa in mar hore la qabto. Waana ku mahadsan yihiin Somali Channel inay barnaamijkan qabteen, iyagoo kaga hormaray warbaahinta kale ee Soomaalida oo u baahnaa in la qabto barnaamijkan, oo ay tahay in waxyaabo badan loo iftiimiyo dadka Soomaalida. Arrinta ku aadan dadka diasporada ah ama qurbajoogta annagu aynu nidhaahno, dadka qurbajoogtaahi, Shukriyay, horta faa'iidooyinna waa leeyihiin, dhibaatooyinna waddanka waa u leeyihiin. Laakiin anigu saan aaminsanahay faa'iidooyinkooda baa ka badan dhibaatooyinka ay waddanka u geysteen. Dagaalada sokeeyo dalka ka dhacay, qurbajoogtu waxaa la yidhaahdaa gacan libaaxa bay ka qaateen. Waxay ka mid ahaayeen dadkii soo fangaraynaya ama dibadaha ka soo diraya lacagaha, dagaalada sokeeyana ku sii shidayay taraqa. Ayadoo taasi ay jirto, haddana dadka Soomaalida ee gudaha ku nool, qoys walba oo Soomaaliya oo maanta waddanka gudihiisa jooga biil buu qaataa, guri qurux badan buu degan yahay, nolol fiican buu ku nool yahay, ilmihiisa iskuul bay aadaan, dowladina ma jirto. Intaasoo dhan waxaa suuro geliyey dadka qurbaha. Qoys walba waxaa jira xubno ka mid ah oo qurbaha aaday, waxayna suuro geliyeen in qoysaskoodii waddanka joogay oo gudaha joogay inay siiyaan nolol caadi ah oo la mid ah midda looga nool yahay waddamada dowladaha haystoo kale. Soomaalidu waxyaabaha aysan u dareemin dowlad la'aanta inay dhibaato tahay bayba ka mid tahay baan aaminsanahay in lacagtaas la soo dirayay. Laakiin dadka gudaha joogaa ma fahmin qurba joogtu faa'iidooyinka ay dalka u leeyihiin. Anugu markaan gudaha joogay, Shukriyey, waxaan aaminsanaa, maba aaminsanaynba horta wadaniyad wax la yidhaahdo. Gudaha qofka joogayay ma ogaan karo waddankan qiimaha uu leeyahay. Markaad laakiin bannaanka timaadid, markaad bannaanka timaadid oo lagu faquuqo oo discrimination lagugu sameeyo oo aad aragtid in qof waddan leh aadan ahayn, markaasaad garanaysaa meesha keliya aad leedahay inay Soomaaliya tahay. Markaasaad ogaanaysaa, ay kugu soo dhacaysaa fikirka ah in waddankaaga aad wax u qabatid. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida ah ee qurba joogta ah inay ka wadanisan yihiin kuwa gudaha jooga. Waxaa keenaysana wadaninimadaas ma ahan inay ka caqli badan yihiin, ma ahan inay ka aqoon badan yihiin. Waxaa keenaysa dhibaatooyinka ay maalin walba la kulmaan oo ay kula kulmaan wadamada qurbaha oo ay ku nool yihiin, oo ay ka mid tahay arrimahaad hadda adigu, Shukri, ka sheekaysay oo qoys ahaan adiga ku saameeyey, oo qofka Soomaaliga ah iyo qofka Soomaaliga soo qaxay oo dhalashada waddankaas qaatay iyo qofka caddaanka ee waddankaas u dhashay marnaba isku xuquuq ma ahan. Si walbo lagu yidhaahdo waxaa tahay nin wadani ah, waxaad xaq u leedahay inaad codaysid, laakiin behind the pass waxaa jira inaadan xaq u lahayn, waxyaabo badanoo aadan xaq u lahayn baa jira. Laakiin Soomaaliya xuquuq buuxdaad ku leedahay, waa waddankaagii. Qurba joogtana iyo dadka gudaha joogana isqabqabsi hadda inay galaan aniga ilamaba ahanba. This time Soomaaliya waxay u baahan tahay in meesha maanta la gaarsiiyey in horey looga sii wado. Meesha hadda la gaarsiiyeen anigu waxaan aaminsanahay 90% waxaa gaarsiiyey dadka qurbaha ka yimid. Xukuumadihii hadda iska dambeeyey oo saddexda ahaa, oo saddexduba la oran karo maanta Soomaaliya tallaabo fiican bay u horseedeen. Saddexdaba wasiiradoodii markii la fiiriyo, kabinetkoodii, dadka gudaha joogay kama dhamma xataa 2% baan umalaynaya. 98% waa dad dibadda ka yimid, 98% waa dad dibadda ka yimid oo Soomaalida dibadda ku noolayd ah. Dadkaasna waxay suuro geliyeen inay Soomaaliya ku dabaqaan hanaanka dowlad wanaagga ee ay ka soo arkeen wadamada hormaray ee ay ku noolaayeen. Kaba soo qaad xukuumaddii Farmaajo kale oo noqotay xukuumad aad u shacbiyad badan oo Soomaalida oo dhan wada jeclaysteen. Xukuumaddii kusii xigto Cabdiweli oo iyaduna dastuurka iyo waxyaabo badan oo kale hirgelisay. Sidoo kaleeto xukuumaddii ka horreyso Cumar Cabdirashiid. Dhammaan xukuumadahaasoo dhan waxay abuureen waddo, process dadka Soomaaliyeed u horseedi kara dowladnimo. Arrintaasna waxaan aaminsanahay in ay sabab u tahay dadkii qurba joogta ahaa ee xukuumadaha aadka uga qayb qaatay, ee aadka uga qayb galay, ee aaminay in wadankoodu maanta ay tahay inay wax ka qabtaan. Markaad Muqdisho tagtid, anuu bishii May hadda Muqdishoaan tegay, Shukriye. Muqdisho markaa hadda tagtid, waxaa arkaysaa magaalada maqaaxyaha markii la fadhiyo, 90% dadka maqaaxyaha fadhiya oo wax cabaya ama cunooyinka ordergaraysan ama sheekaysanaya waa dad diaspora ah oo kulligood usoo noqday inay wadankooda wax ka qabtaan. Arrintaasaana waxay suuro gelisay in dadkii magaalada Muqdisho ku noolaa in dhaqaale soo galo, oo dadkii diasporaha dhaqaalihii bannaanka uga baxayay inuu gudaha soo galo, in magaaladii ay xasilooni wax la odhan karo ay hesho. Markii dadku dhaqaale helaan oo qof walba lacag soo gelayso, dadkii waa degayaan. Qofka bini'aadanka waxaa keenaysa inuu cunfi ku dhaqaaqo iyo dhibaato waxaa keenaysa waa busaaradda. Busaaraddu markay badato, dhibaatooyinka iyo dagaalkuna waa badanayaan. Wadanka hadda xasiloonida la helay 90% anugu waxaan aaminsanahay, ma aaminsana AMISOM inay keentay, waxaan aaminsanahay dadka diasporaha ah ee wadanka kusoo noqday Ay ka go-an tahay.
iyo dadkoo bislaaday.
Dadka gudaha jooga weli ma bislaan, Shukri. Anugu ma aaminsana inay bislaadeen. Anugu Muqdisho hadda waa soo arag, dad bisil kuma arag run ahaantii. Dadka gudaha jooga, Dadka gudaha Dadka gudaha jooga waxaa ka bisil dadka diasporaha ah oo meesha tegay.
Ma tegin. Tobaneeyo sano hadda ma tegin.
Dadkaasaana keenaya inay xasiloonida ka qayb qaataan. Anugu saasaan aaminsanahay.
Axmed Jaamacan waa u bixi doonaa su-aalaha. Hal su-aal baan rabaa inaan warsado. Dadka qurba joogta ihi waa maqlaysaa, dadka bislaaday waana garan karnaa inay yihiin dadka bislaaday. Sida aad sheegtay, dalkaaga marka aadan joogin waxaad garanaysaa qiimaha dalku leeyahay.
Waa waaqic ah. Markaad ajnabi tahay waad garanaysaa
Qiimaha dalku leeyahay.
Dhibaatada ay leedahay inaad ajnabi ku tahay waddan.
Maantana dadka ugu badan oo raba Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto waxa weeye dadka qurba joogta ah, ama ilmihii ha u maaro waayaan, ama iyaga noloshoodii ha xumaato, ama caafimaadkoodii ha xumaato. Marka dadkaas, Axmedow, xagee la rabaa in la geeyo? Marka dadkaas Soomaalida ah oo raba dalka inay kusoo noqdaan, dadka aan qurba joogta ahayn oo magacyada u bixinayo oo aan rabin inay dalka ka qayb qaataan, laga yeeli maayo. Horta maba yeelin qurba joog, waaba diideen oo waa soo galeen dalka, ile meel kale aadaan ma lehe. Soomaaliya Soomaalaa leh baa la yidhi.
Saas wey.
Xagee la geynaya dadkaas? Su-aalaha waa u gudbi doonaa.
Shukriga horta Shukriga, horta Soomaaliya, nin Soomaaliya ama qof dumaroo Soomaaliya lagama xigo, ama ha loogu yeero ficiis ama shaydaan ama cifriid, wixii rabaa loogu yeero, laakiin nin walba ama qof walba oo muwaadina oo Soomaali sheeganaya xaq buu u leeyahay waddankiisa inuu ku noolaado. Anigu waxaan ku faraxsanahay debatekaasi inuu ina soo gaaray oo qoryihii hebel baa factionkaas, hebel baa factionkaas laga yimi, in maanta aynu isku haysanno waryaha adigu qurba joog baa tahay, meeshaan wixii ka dhacay war kama haysid, iyo waryaha adigu af Ingiriis ma taqaanid, anigu baasboor Maraykanaan wato.
Laakiin Ingiriis hadda waa la wada bartay.
Maya.
Dalka xataa waa laga
Maya, waa la kala fiican yahay. Markaad accent London leedahay iyo markaad Maraykan leedahay iyo midkaan Kenya waa kala duwan yihiin. Marka waa fiican tahay. Waxaa la isku haystaana maxaa weeye? Waa wanaagga Soomaaliya iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed baa la isku haystaa. Ee nin maanta inuu ka talinayo xumaan iyo inuu qori qaato oo xarbusto ma aha. Marka marba hadday xifaalo tahay oo saa la isu muxuu ahaa ya, waa aad iyo aad baa anigu aan u malaynayaa inay u fiican tahay. Ummadda Soomaaliyeed way og tahay, been yaan la isku sheegin, haddii aanay jirin dadka qurba joogga, Soomaaliya baahi baa loogu dhiman. Waxa waddanka ku hayay dadku inay joogaan waa qurba jooggaa soo diraya $100-kaa, 200-da dollar soo diraya. Marka Ninka yidhaahda qurbajoog baa wax akhribaysa waa beentiis, waa nin wax raadinaya oo wax waayey, laakiin waktigaagii waa imaan doonaaye, bal sug. Ma garata? Marka yaan laga dhigin qurbajoogtada wax cambaaraysan oo uu tiimbaro uu ku yaallo. Waa niman xagga laftoodu wax raadsanaya, kuwa gudaha jira waxbay rabaan, wixiina waa yar yihiin. Marka waxaa la isku haystaa kuraasta yararka, laakiin marba haddii afka laga wada hadlayo oo la isdacaadaynayo oo wax la wada aad, waxaan joognaa barwaaqaan joognaa. Sida ay sheegeen dhallinyaradu, horta waddanba waxaa horey u dhiga waa dadkiisa. Hadday noo soo laabtaan dad wax garanaya, dad wax yaqaana, dad wax bartay oo adduunka wax la qaybsan karaa, Soomaali inay wax taraan mooyaane waxba kama dhib karaan. Marka dee cilmiga waa la isku ixtiraamaa. Nin walbaaba oo dhallinyaro ah wuxuu tiigsanayaa inuu wax barto. Qolooyinkan waxbay soo barteen, war waxaana baraa, waxaan ka baranno, aan ku dayanno. Marka inaan iyaga wax ka faa'iidaysano ma aha, ya waxba inooma dhimayaan. Qolooyinkeennan xanaaqsanoo Afrika beelahan joogjooga iyo yaa gudaha jooga, waktigiinni waa imaanayaa, ya sabir ha la yeesho. Ay.
Su-aal.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Saciid Xaashi. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa telefishinkan caalamiga ee Somali Channel iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga iyo ka soo qaybgalayaasha iyo Shukri iyo dhammaan dhalinyarada oo dhan. Haddaan ka hadlo dadka qurba joogga ee soo galay Soomaaliya ku soo laabtay, anigu waxaan qabaa faa'iida keeneen, waayo nin kasta, qof kasta oo refugee ah, ama Soomaaliya refugee ha ku ahaado ama Kenya ha ku ahaado ama Afrikada kale ha ku ahaadee, waxay sugayaan qof qurbaha ku nool wax uu ka shaqaystay ama uu soo shaqeeyey bay ku nool yihiin oo sugayaan. Xawaaladaha waxa laga kala mari layaana waa dad macnaha qaxootiya oo Soomaaliya, waxayna lacag ku soo qaadanayaan dadka dibadda jooga, lacagtii u soo diran bay xawaaladaha ka raadsadaan oo ka soo qaataan. Waayo dadka qurbaha jooga waxaan leeyahay aniga point weyn bay qaateen waddankooda. Haddii ku soo laabtana dee waa dad macnaha waxay arkeen dhibaatada iyo qaharka waddankooda ka jira ayay ogyihiin. Haddana waxay ogyihiin xaqiiqda. Dadka Soomaaliya jooga xaqiiq ma oga, oo way dagaal iyo dhib iyo qahar way ku jireen, laakiin waxaa ka sii macnaha ka sii dareen adag dadka qurbaha jooga. Waayo dadka qurbaha jooga waxay arkeen nolosha dhabta ee waddanka ka jira qurbaha. Waa dad 24 hours shaqeeya. Dadka Africa jooga ama Soomaaliya jooga wax ha gelin bay shaqeeyaan inta badan. Dadka ganacsatada waaweyn ha gelin bay shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay aniga dadka qurbaha jooga faa'iidaa lagu qabaa. Waxaan meeshaan ku wada joognana waa dad qurbaha jooga, Ilahay ka soko subxaana wa tacaala. Waana mahadsantahay.
Sidee bay ugu suurtagelaysaa inuu dadka muxuu ahaa waddanka jooga inuu xabadda wuxuu leeyahay qoriga waan ka dhigaya, waddanka nabad baan ka dhigayaa. Kii noo qabtaaba qori buu noo horseedaya, waxba nooma horseedayo. Laakiin dhaqaalaha way nagu soo kordhiyeen oo waddankii dhaqaalo way ku sameeyeen, dhaqaalo fiican bay ku sameeyeenoo wax wayna siiyaan dadka, wax way taraan. Laakiin midda su-aasha taagan waxa weeyaan may gubanin. Waxaan u sheegaya in dadka waddanka jooga aanu gubanin annaga wax badan laysay.
Dadka tujaarta waa shirkadaha waaweyn iska leh, ma ayan dibad kama Maraykan iyo Yurub iyo kama imaan de Barakaad iyo raggaas raggaas kulli waxay wax ka bilaabeen underground oo Soomaaliya ah, maantana waa tujaarta ugu waaweyn Soomaaliya. Marka waxba ma haystaane, baasaboorkaas dadka ku cabidsaa, maxaa ku baalkayaan.
Wadan maantana waan ku farxsanahay. Haddaan wax isweydiin macnihii waa wax faa'iida ma dhasho. Waxaana kaloo ku farxsanahay dadka maanta naga soo horjooda oo cilmiga noole oo macnihii odayaasha, adiga ninkaas wax noo soo bartay, ninkan kaloo Hiiraan ka socdo, aad baa u mahadsantihiin. Doodana dee Soomaalida waxay ku mahmaadaa biyo daatay dabadoodaa la qabtaa. Marka dadka qurbaha jiro, sida Cabdicasiis uu yidhi, dhibna way keeneen, faa'iidana way keeneen, oo lacagta doolarkoo dadkanaga ay cunayaan dadkii baa keenay, oo dadka meeshaan jooga oo Soomaalida ah waxay samayn karaan male. Qofkii qof wuxuu shaqaysta malahan, dhalinyaro wax laga shaqeeya malahan, wax la qabta malahan. Lacagtaas naloo soo diraan ku nool haddaan Kenya joognay, haddaan Soomaaliya joogno, runtaa isu sheegaynaa. Marka ani waxaan ku faraxsanahay dadka qurbaha joogo in loo dhiibo macnihii xilka ay ka qabtaan, oo dadkan odayaasha ku daala inay iska daayaan, oo dadkan wax bartay ay u dhiibeen baa ani aad ku qanacsanahay, maadaama aan qof dhalinyaro hadda soo kacayo.
Ahaanteeda ka hadlayaa. Shaqsi ahaanteedaan ka hadlayaa. Markaa waddadaas maraysid oo aad aragtid daar dheer oo meel ku taallo iyo waddankaagiyo maxay ahayd markii Soomaaliya Channel ay soo deyso meel dagaal ka dhacay ama meel maxay ahayd burbursan, waad ka naxaysaa. Marka aad daar dheer meel ku taalo waxaad leedahay, talow daartan Kormeed tanoo kale ka dhisataa waddanka meel ay tahay ba ahaatee. Annaga marka hadda waxaa naga buuxo waxa u badan waa cuqdada ah, xageed wax ka bilaabi doontaan, waad yartihiin. Ma fahamtay? Ani meeshaan Kenya markaan ku dhamaystay iskuulkayga hoose, iskuulkayga sare. Marka hadda waxa ay ahayd cuqdada hadda marka waqtiga hadda la joogo waxaana la banaan se wax uda qabsanaa. Kii dibadda ka imaaday aqoon buu wataa, aniga halkaan ku koray wax ku bartay aqoon baan wataa, asaga baa sabab isii dheeraa Yurubiyaana. War aan wada noqono, aan waxbarashada isku darsano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaah baan u mahad celinaya. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda Somali Channel, shaqada wanaagsan ay maarata bulshada ay u qabanayaan mar walba iyo sida wanaagsan ay maarata bulshada ay u taageersan yihiin. Dhammaantood waan u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa barnaamijka daadiyada barnaamijka Shukri, aad baan kugu mahad celinaya, iyo dhammaan dadka panelka fadhiya aad baan kugu mahad celinaya. Aniga su'aal ma qabo. Waxaan marka hore waxaan ka socdaa ururka midnimada dhalinyarta Soomaaliyeed, magacayguna waa Farxaan Maxamed Xaashi. Ani su'aal ma qabo, laakiin waa comment. Runtii dadka qurba joogta oo anaga aan ka mid nahay, annaga oo qurba joog ah, dhibaatana waan leenahay, faa'iidana waan leenahay. Dhibaatooyin aad u fara badanna waan keenay, faa'iidooyin aad u fara badanna waan runtii waxa uu faa'iidooyinkaan keenay waxaa ka mid horta isjeceyl. Aniga for example markii high school aan dhiganayay waxaan kusoo dhigtay iskuul aan maarata Soomaali aysan joogin. Markii sabti xadda markii aan raadiyo qof Soomaali ah, waxay u qaadan jirtay waqti inaan arko qof Soomaali, waan u xiisi jiray qofkaasna, iyadoo hooyadii ama maarata aabahey dhan ama qaraabo aysan dhalin. Qofkaas markaan arko aad waxaan aad baan u jeclaan jiray, maarata dadka kale uu igala dunaan jiray. Taasna waa jaceyl. Waxaan aaminsanahay qurbaha badanka UK iyo maarata US iyo meelo badan inay jirto. Maxaa yeelay shalay hataa waxaan la hadlay yar saaxiibkii oo jaamacad ka dhigto Japan oo Tokyo joogo. Wuxuu ii sheegay maalinta ciidda inuusan ciidin oo maaragtay, maxaa yeelay Soomaali maysan joogin, saaxiibadiis maysan joogin. Wuxuu ii sheegay Soomaali inay ugu dhowdahay gabar 30 kilomitr u jirto. Markaas uu igu maaragtay sabtii xadda maaragtay maalin inuu u tago, uu soo salaamo oo maaragtay sida isagoo walaashiisa kale ay jecel yihiin ayagoon waxba u dhexayn. Taasna waa mid faa'iidooyin. Maxaa yeelay faa'iidooyinka waxaa ka mid aan keenay jiyad ka mid ah Muqdisho, faa'iidooyin bay ka mid tahay. Markii Soomaaliya abaarihii wixii usoo gargaaray qurba joogtayaan, wixii meeshaan wixii masaajidaha looga aruurinayay, kuwii UK wax kasoo diray, kuwii Australia kasoo hadlay, kulli qurba joog bay ahayn. Waxyaalo fara badan oo faa'iido weyn waa laba iyo saddex oo maaragtay weliba lagu xanta dhalinyarada, ma dhahay odayaal, gabdhaha. Waxay dhahaan gabdhihii badankood waxay dhahaan nin aan qurbaha ka imaan mooye nin kale ma rabno. Maxaa yeelay xaggee ka timid? Waxaan u baahanay oday ceer soo qaata yaan u baahanay dhaan, bedelka wiil yar oo 15 jir aan heli lahayn. Taasna ayadana waa mid. Midda kale ee dhibaatooyinka keen waxaa ka mid ah cultureka. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo qurbaha ku dhashay markay meeshan imaadaan inay maarata cultureka ay la qabsan waayaan. Meeshan laga yaabo inay maarata jeans iyo maarata waxyaalo badan gabdhaha ay iska xirtaan ayadoona loo baahnayn. Taasna ayadana mid bay keentay. Waxaa kaloo keeneen dhibaatooyinka oo ka mid ah ugu dambeyso, mar inaan kusii dheeraado, tahriib aan dhammaanin. Tahriib aan dhammaanin ayagaa keenay. Maxaa yeelay dadka qaarkood waxaa laga yaabaa saaxiibkii ama maarata saaxiibadeen anaga waxaa laga yaabaa inay maarata si nasiib ay ku galaan qurbaha ay ku galaan, ayagoo dhibaatooyin aad u fara badan sii mareen. Dhibaatooyinkii fara badan uma sheegaan walaalahoodka ka dambeeya, waxay u sheegaan xaaladda markaas ay ku sugeen oo laga yaabo inay meel camp ee qaxooti ay ku jiraan. Taasna waxay ku kalifaysaa dhalinyarada badankood inay maarata ay tahriibaan oo ay keento 70 maalin walba inay ku dhintaan baddan Libiya. Marka ayagana waxaan leeyahay taas iska ilaaliyo. Ugu dambeyntan waxaan dhammaan ugu baaqaya, waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Marka dadka qurbaha ka yimid oo anaga iyo dadkan Soomaaliya jooga dhammaanteen aan wada gacmahaas wada qabsano. Waxaan aaminsanahay together we can do a lot. Waadna mahadsantihiin.
Marka hore asalaamu calaykum. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Maxamed Xasan Jimcaale. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa Shukri barnaamijkan ay isku dabariday. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa telefishinka Somali Channel oo barnaamijkani soo saaray. Su-aashayda haddaan hore in qurba joogta joogto wadamada sare ama wadamada UK hadday ahaan lahayd ama Yurub ama Kenya, run ahaantii aniga zaa'id ayaan u taageersanahay. Balse su-aashayda ayaa waxay tahay, Soomaalida ku kortay dibadda amaba Africa hadday ahaan lahayd, dabcan same dhaqan ama dhaqan isku mid ah ma yeelanayaan. Qof walba meesha uu ku koray ayuu dhaqankeeda yeelanayaa. Marka su-aasheeda ayaa waxay tahay, qof ku koray wadamadaasi ama cunugkii ku dhashay halkaasi sidee buu ula macaamili karaa kan Soomaaliya ku dhashay oo dhaqan ka dugan wato oo isku afkaar aysan ahayn, ay kala duwan yihiin? Sidee bay isla jaan qaadi karaan ee u noqon karaan dad midaysan oo isla markaas isfahmo dhaqan ahaan hadday ahaan lahayd hadal ahaan xataa, sidee bay ku noqon karaan dad midaysan oo isla jaan qaado?
Horta qurba joogta adinka laftigiina ka mid baa tihiin. Dadka caawa halkaan fadhiyaa dadku dhan wada qurba joog, laakiin waa la yeelo kala durugsan. Waxaad moodaa in category gaara la geliyo qoladeena Yurubta iyo Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ka yimid ayaad moodaa in lagu calaamadeeyey inay yihiin qurba joog. Laakiin runtii Kenya kuwa joogaahay oo qurba joog rasmiya weeye, sababtoo ayagaa dareemaya xanuunka uu leeyahay dalkaaga uu leeyahay inuu Inaadan dalkaagii iyo dee baasaboorkii uusan shaqaynaynin, in waddankaagii uusan ahayn waddan runtii la jaan qaadaya waddamada kale ee caalamka ka jira. Run ahaantii waxa weeye mid waxa weeye xaqiiqa weeye. Horta Soomaalidu waa ka jismil waaxid weeye. Annaha ninkii nin dhallinyaraha oo runtii aqoon-yahan halkan fadhiya wuxuu yidhi annaga nin aabihiis baa la dilay, walaalkaas la dilay. Ninka qurbaha jooga ogaaw, xagga ku waalidkiisu waxay joogaan Xamar. Ninka aabbihii la dilay waa qayb buu ka yahay, ninka walaalkii la dhaawacay waa isaga weeye. Macnaha waxa weeye waa isku mid weeye, laba Soomaali ma jirto. Macnaha aniga haddii adiga haddii walaalkaa la dilay mid kale sooma fahmin. Marka waxa weeye horta Soomaalida dhibka gaaraya qofka Soomaaliga gudaha joogaahi waa sax, dhibka koowaad isaga qofkii jooga meesha wuu taabanaya si gaara maadaama uu meeshii ka dhow yahay, laakiin xanuunka waa wada taabanaya. Waxaad kalood ogaataan dhinaca marka la fiiriyo nabadda, marka la fiiriyo, walaalkay baa ka dhawaajiyay, anu Xamar baan tegey. Run ahaantii waxyaabaha waxa weye dadku adduunka kale waxaa ka jira waxa la yidhahdaa brain drain. Macnaha maskaxdii ayaa waddamada soo koraya ayaa maskaxdooda ayaa reer galbeedka aada, waa laga qaataa. Waxyaabaha diasporada hadda Soomaalida faa'iidada keenay waxaa ka mid ah waxa la yidhahdaa brain gain. Macnaha maskaxdii baa soo noqonaysa weeye, macnaha meesha ay caalamka kale qaarkood ay ka socoto oo maskaxda qofkii wax yaqaanaba laga qaadanayo. Soomaaliya waxa weeye faa'iiday u tahay in dadka wax garanaya ay soo noqdaan. Midda dhaqaalaha keliya maahane, waxa weeye dhinaca amniga waxaad garanaysaa dhinaca civil society-ga haddaad aragtid oo ilaa dagaalka 20-ka sano dad badan oo qurbaha ka yimid ayaa ka shaqaynayay oo qayb ka ahaa la shaqaynaya dadka gudaha jooga. Haddaad fiiriso dhanka siyaasadda laftirkeeda, maamulada Soomaaliya ka jira geeska gees dad badan oo qurbaha ka jooga ayaa qayb ka qaadanaya. Marka waxa weeye iyaan aniga waxaa ila tahay dhibkooda waana wada hayaa. Annaga dadka qurbaha joogaahay waxa weeye dhibka si gaar noo taabanaya, maadaama markaad waddanka technologyda ayay wax ka keenayaan xadaarooyinkii kale. Soomaalidu waxay tahay inaan dhul marin dhahayo ma laha, waa dad soo gubtay laftirkooda, keligiin maadna gubanine, aan gubashadaas ku wada darno, waa wada gubanay. In baasaboorka Soomaaliga ah uu noo shaqeeyo. Soomaaliya berigii hore nin Ingiriis baa wuxuu igu yidhi lama heli jirin fiisaha Soomaaliga ah, baasaboorka Soomaaliga meesha rabta lagu tegi jiray. Mushkiladu baasaboorka maahane, waxa weeye adduunka waxaa ka jira states wax la yidhaahdo, qaramo ayaa ka jira. Qarankeenuna waxa weeye waa qaran waxaa lagu tilmaamaa safka wuxuu uga jiraa Qaramada fashilmay waa burburay, collapse of state waxa la yidhaahdo. Marka waxa weeye annagu waa inaan qarankeena dib u yagleelnaa oon isku dhadhajirnaa oon oo wixii na baabi'iyey, waxa na baabi'iyena qurbuhu qayb bay ka yihiin. Sababta waxaa dadka baabi'iyey wuxuu yidhi walaalkay qabiilka waa lagu gubtay. Qabiilku qof walba meel walba waa ka jiraa, laakiin waxa weeye waa in laga gudbo oo uu noqdo wixii waxyaabihii laga gudbay. Waxyaabaha hadday jiraan dad hogaamiyaal xun hadday jiraan oo qurbaha ka yimid, macnaheedu maaha dadka qurbaha ka yimid oo dhan inay hogaamiyaal xun yihiin. Waxa weeye dadka gudaha joogan hogaamiye xun baa ka soo baxaya qurba, macnaha Soomaalida waa isku wada mid. Marka haddaad aragtid hal nin qurba joog ah oo nin xun haddaad aragtid, macnaheedu maaha inay dadkooda xun yihiin. Marka haddii wax naga xumaadaan waa naga wada xumaadeen. Waa in wixii fiican ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan aan kuwaas aan doonanno. Waana mahadsantahay.
Waxaan sheegnay waxyaabo badan oo faa'iidooyin ah oo dadka qurba joogta ay dalka ku soo kordhiyeen. Arrinta ninkani uu ka dhawaajiyey waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka u yaryar ee dhinaca socialka ah ee dhibaatooyinka ay dadka qurba joogtahay la imaanayaan, maadaama ay ilmihii ku koreen mandiqad kale iyo xadaarad kale iyo environment kale oo aan ahayn dhulkoodii. Waxay taasi keenaysaa in caruurtii xagga ku kortay intoodii badnayd aysan haysanin dhaqan Soomaaliyeed. Waana midda keenaysa in waalidiin badan oo Soomaali ah oo dibadda ilmo ku haystay inay ilmahoodii kala soo cararaan oo ay kala soo qaxaan. Waxayna ka mid tahay arrintaasi arrimaha yaryar ee u baahan in xalka laga gaaro. Wax xalka looga gaari karana waxaa weeye in dalkii dib loogu soo celiyo, in wadankiisi ilmihii la keeno, in dadkiisi lagu dhex sii daayo, in dad ka badan iyo waxaa la yidhi dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku harqiyaan. Haddii dad ka badan la dhex geeyo oo dhaqankii Soomaaliga wada haysta, it means inuu asna integration la samayn doono ilmahaasi, oo qof asagoo qof Soomaaliya ah uu hadhowdii laga yaabo 5 sano ama dhowr sano markuu ku dhex noolaado dadkiisii inuu noqon doono qof Soomaaliya oo toos ah oo dhaqankii Soomaaliga haysta. Arrintaasina waxaan anugu aaminsanahay inay u baahan tahay in ilmihii la dhex keeno bulshadoodii si ay dhaqankii iyo luuqadii iyo waxyaabahaas ay u bartaan. Waana arrinta keliya oo ugu fudud oo la xallin karo. Waxaan aaminsanahay inay xalkeedu aada u fudud yahay.
Oo ay aada u fududahay, maadaama ay arrintu tahay oo keliya in ilmihii la soo celiyo oo bulshadooda la dhex keeno. Waalidiin badan oo Soomaaliyeedna hadda waa sameeyaan. Meeshaan magaalada hadda aynu joogno, Islii, dadka Soomaalida ee ku nool oo Soomaaliya ka soo qaxay iyo dadka qurba joogta ee ku nool waa isla egyihiin. Taasina waxay muujinaysaa in dad badan ay door bidayaan in ay dalkii ilmahoodii kusoo ceshadaan si ay u bartaan dhaqankii iyo sidoo kale luuqadii Soomaaliga.
Anigu waxaanba hadda ka cabsanaya waa dhow diasporadu marka ay soo laabtaan Soomaaliya, marka aynu aragno nin Swedish ku hadlaaya, mid Finnish ku hadlaaya, mid Ingiriis ku hadlaaya, mid German ku hadlaaya, mid Talya, inay iyaga dhexdooda isfahmi waayaan.
Waaba jirtaa.
Taasna waa imaanaysa, laakiin inta marba la wada hadlaayo, inta la wada hadlaayo, because waxaan ku ogahay haddii mashaariic ay dowladda Finland keenayso Soomaaliya, inay soo wadanayso Soomaaliya reer Finland, fa iyagaa isfahmay, waana taxpayerkoodii. Laakiin qolooyinkeennan Afrika ku haray, waa la soo gaari doonaa waqtigeennii. Sabir ha la yeesho. Soomaaliduna waxay ku fiican tahay inaan xabad la isu qaadane, la wada hadlayo, la isdacaayadiintu ma xuma.
Barnaamijkeeni maanta oo dulucdiisu ay ahayd fikrada kala duwan ee ay qabaan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ama ka yimi iyo dadkii dalka gudihiisa ku haray, oo isjiidjiidashadii hadda kusoo hartay intaasoo nasiib wanaagba ay tahay, baan rabaa inaan intaa kusoo gebagabeeyo. Laakiin inta aanan ka bixin baan waxaan rabaa inaan iraahdo bulshada Soomaaliyeed waxaad moodaa dhinac walba inay kasoo bislaatay. Waxaad moodaa in dalkii loo baahi qabo. Hal xabaana rabaa inaan xusuusiyo dadka aan dibadda u bixin: dibadda raaxa ma taalo, nolol qurux badanina ma taalo. Qofkii arkayna waa ogyahay, kaan arkinna ha qabo nolosha ugu fiican oo inta dibadda jirtaana usoo xiiso qabto, inta halkan joogtaana ay ku haminayso waxay taalaa dalkayagii. Waxaan ugu hambalyaynaynaa oo dhammaan ummadda Soomaaliya inta aan maanta aragnay iyo intii meesha fadhiday intubana aan u hambalyaynaynaa isbeddelka bilowday oo Soomaaliya ka bilowday, iyadoo sida aan ognahay la doortay speakerkii baarlamaanka, Soomaaliduna ay ku faraxday lana aaminsan yahay inuu yahay wax badan ninka bedeli kara Soomaaliya, inagoo rajaynayna inay riyadaasi ama malahaasi uu dhaboobo. Tan iyo intaanu barnaamijkan koola dib ugu kulmi doono, anoo raba inaan barnaamijyada sii wadno oo kala duwanaanta dhaqanka iyo bal sida la isugu keeni karo bulshadaas oo laga hadlay oo dad badan ay fikirkooda ka dhiibteenna aan sii wadi doono. Kan maanta intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Tan iyo intaanu barnaamijkan oo kale dib isugu kulmi doono, waa aniga Axmed Jaamac oo oday Soomaaliyeed, indheer garadna ah, wax badanna ka shaqaynaya gudaha iyo dibadda Soomaaliyaba. Waxaa dhinaciisa fadhiya Farxaan Cali Axmed oo cilmiga siyaasadda kusoo bartay ama uga soo baxay jaamacadaha ku yaala dalka Ingiriiska, takhasusna ku sameeyey xalinta khilaafaadyada, ahna arrin loo baahan yahay hadda. Axmed Cabdisamed, tafaftiraha wargeyska amaba Hiiraan Online oo ah website af dheer Soomaaliduna ay aada u isticmaasho, isaguna fikirkiisa naga siinayey waxa barnaamijkan ka hadlayna u ahaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Tan iyo intaanu dib barnaamijka isugu kulmi doono, waa aniga iyo farsamo yaqaanada barnaamijka Cabdiraxiin Darbo iyo Ibraahim Maxamed Jaamac oo qaybtiisa ka qaatay iyo guud ahaanba bahda Somali Channel oo idinkaga tegayna nabadgeliyo. Barnaamijka arrimaha bulshada oo si toosa oo xiriira idinkaga yimaada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa waxa uu idiin soo gudbiyaa hadba arrimaha kala duwan ee ka dhacaya dalka Soomaaliya.
Qofka xilka haya, ama madaxweyne ha ahaado, ama guddoomiye baarlamaan ha ahaado, ama ra-iisul wasaare ha ahaado, ama xil kaloo dowladda ha haya sida wasiir, baarlamaanku xaq buu u leeyahay hadduu procedureka saxdaa maro.
Haddaad aragto meelaha dadkaasi ay isugu soo baxeen, sida hadda sawirada aan dadka u bandhigi doonna ayaad ka arki doontaay, waxay u badan yihiin dadka marasta ah ee dadka nugulka u ah dadka, waa haween, waa caruur, waa waayeel.
Qof kasta waa ujeedaa wax badan khaldan yihiin, laakiin haddana waa inay mar labaad kuugu taalo maxaa xal ah. Xalka laftirka inaadan ka tegin adigoo lagugu tumanayn oo aan lahayn ha laygu tunto oo dee xal darteed ha laygu tunto. Haddana waa inaad horta wax u dhabagashaa, waa inaad fahamtaa, waa inaad muxuu adiga laftirkaaga ka shaqaysaa.
Anigu waxaan leeyahay kol labaad ha lagu khasbo madaxweynaha, guddoomiyaha, ha la furo baarlamankii, ha la isugu wada yimaado, iyadoo haddii la wada joogo.
Hadilmaya haddii la ridayna ha la rido, haddii kalena hadilmaya hala.
Hadday ahaan lahayd arrimaha siyaasadda, hadday ahaan lahayd dhaqanka, waraysiyo kala duwan oo uu la yeesho ama aanu ku soo qaadanno dad magac iyo taariikh ku leh dalka Soomaaliya ama dad miisaan culus ku leh arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo aanu idinkugu soo gudbinaa arrimaha suugaanta iyo fanka, ganacsiga ka mida kuwaanu idinkugu soo gudbino, iyo barbaarinta ubadka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Kala soco barnaamijkan arrimaha bulshada telefishinka caalamiga ah ee Soomaali.